Tan iyo wixii ka dambeeyay weerar lagu qaaday hoteel ku yaalla xeyndaabka Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka looga arrimiyay ayaa waxaa jirta cabsi xooggan oo markaasi ku aadan amniga ee aagga Villa Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyay Soomaaliya oo ay degan yahay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay ama siday xaqiijiyeen saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, laba xarumood oo ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa la gaarsiiyey digniino la xiriiro weerar ay kooxda Al-Shabaab doonayaan inay ku qaadaan labada xarumood ee shaqaalaha aan markaasi labadaasi xarumood ee dhahday shaqaalaha aanan muhiimka ahayn ee xarumahaasi ayaa la fasaxay, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga. Mid ka mid ah xarumahan ayaa ku taalla gudaha xeyndaabka madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, halka tan kalena ay markaasi leeyihiin hay'adaha ka shaqeeya ama u xilsaaran amniga guud ee dalka, gaar ahaana ciidamada booliiska ayaa la sheegaya inay leeyihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi waxay mar walba shaacisaa inay dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab oo haatan ay sheegeen inay kala wareegeen deegaano muhiim ah. Hase yeeshee amnigii magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho, meelihii shacabka markii laga soo tago, waxaa halis buuxda laga soo sheegaya meelaha ay degan yihiin dowladda amaba ay degan tahay dowladda, sida si gaar ahna xeyndaabka Villa Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee madaxweynuhu uu degan yahay. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo weerarkii Villa Rose hotel ku yaala xeyndaabka Villa Soomaaliya oo muddo 30 saacadood ah uu weerar ka socday, weerarkaasina markii ugu horreysay uu qarax ku soo bilowday xilli salaada maqribka eraahda ee cishaha la soo tukadana uu qaraxaasi dabcan bilowday ilaa iyo intii habeennimada laga gaarayay, waa habeenkii xigay dabcan waa uu socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in markaasi uu maqlayay rasaasta ka yeereysay ee Villa Rose, isagoo markaasi ku sugnaa Villa Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyo madaxtooye, aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa waxa uu sheegay in maalinkii xigay habeenkii weerarka la soo qaaday uu maqlayay rasaasta weli, isagoo markaasi daah furayay maalgashiga ee Soomaaliya, sidoo kalena ugu yeerayay ee ajaaniibta iyo sidoo kale hay'adaha ee caalamiga ah iyo kuwa NGO-yadaba inay Soomaaliya u maalgashan karaan oo ay tahay hal ama meel ku wanaagsan maalgashiga. Wuxuuna sheegay in markii dambe lagu guuleystay soo afjaridda weerarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo farageliyey baarista lagu sameynaya sababtii keentay ama fududeysay in kooxdu ay soo gaartay ilaa iyo xeyndaabka Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hoteelkaasi uu ku yaala aag aada loo ilaaliyo, inta badanna dadka ku sugan marka laga soo tago shacab dhowra ama wadad markaasi ganacsataa, inta badan dadka ku sugan waxay markaasi iskugu jireen mas'uuliyiin, xildhibaano ha ahaadaan, wasiir ha ahaadaan ama mas'uuliyiin hore ha ahaadaan. Waxaa la sheegay xilligii weerarka la soo qaaday in halkaasi ay ku sugnaayeen xildhibaano iyo wasiiro intuba, sidoo kalena waxgarad ah iyo ganacsato ayaa ka mid ahaa dadka ku sugan halkaasi. Waxaana la sheegay in xilligaasi uu ka socday shir ay yeelanayeen mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi waxaa ka mid ah wasiirkii amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii lagu qaaday Villa Rose waxay markaasi la mid tahay mid lagu qaaday xafiiska madaxweynaha, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo arrimaha amniga ka hadlo, maxaa yeelay labadu waxay ku yaaleen goob isku dhow oo ammaankooda aada loo ilaaliyo. Sidaa darteedna kuwii markaasi ama kooxdii ama xubnihii soo galay Villa Rose waxba lama ahan inay weeraraan guriga ama xafiiska madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha intuba. Tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday ee ku-meel gaarnimada dibna u hanatay dowladnimadeedii, waxaa lagu haminayay in amniga uu ka soo fiicnaanayo, maadaama amnigu uu yahay furaha nolosha iyo horumarka, laakiin ma dhicin sababo kala duwan awoodood, waxaana ugu weyn in taliyayaasha oo markaasi loo soo xulo qaab xulafaysi ama qabiila. Hay'adaha amnigu waxay heegan u yihiin sugidda amniga dadka iyo dalka, shacabka iyo mas'uulba. Inta badan taliyayaasha laguma soo xulo karti, aqoon iyo aaminaad, ee waxaa inta badan lagu doortaa in lagu qanciyo qabiil iyo inuu markaasi yahay qof taabacsan dowladda marba xafiiska joogta. Sidaa darteed ayaynan sax u ahayn in qabiil lagu sii daayo markaasi inay u adeegaan qabiil ama xulafaysi gooni ah, sida markaasi lagu arka habdhaqanka wasiiro badankood oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdii ku meel gaarka ahayd, xildhibaanadu waxaa markaasi laga carari jiray, qabiil kastana wuxuu markaasi u soo dirsan jiray midkooda ugu liito si uu biilka uga helo. Haddase waxay u muuqataa in ciidamadu ay ku soo bateen dad la shaqeeyo kooxaha ee waxaa loogu yeeraa argagixisada, sidoo kalena abaabulo dambiyada qorsheysan, ilmo dayro ah oo waalidkooda dhaqan celis ah u soo direen, hay'adihii amnigana inta badan waa ay ka dhex muuqdaan. Cabsidan xooggan ee la sheegay in laba ka mid ah xafiiska ama xafiiska dowladeeda laba ka mid ah loo fasaxay ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Una ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi maalmihii u dambeeyey ku sugnaa, sidoo kalena uu ka qayb galayay shir markaasi shirka Heritage ee lagu soo xiriyay Jabuuti. Waxaana ku xigay inuu qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka qayb gashay doonis ama meher loo sameynayay gabadha uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo meherkeedu uu ka dhacay khasriga madaxtooyada ee Jabuuti. Sidoo kalena madaxweynuhu maalmo ayuu halkaasi ku sugnaa. Wuxuu hadda u sii gudbay dhanka iyo Mareykanka, halkaasi oo la sheegay inuu kaga qayb galayo shir u dhexeeyo Mareykanka iyo dowladaha Afrika, kaasi oo looga hadlayo sidii Afrika ay qayb uga noqon lahayd dalalka barwaaqa sooranka lagu tilmaamo ama in ay horumareen. Labo isma qabato, sida markaasi dad badan oo arrimaha amniga bartay ay sheegayaan. Amni ayaa la rabaa, sidoo kalena qaladaadkii horey loo sameeyey in ka badan 10 sanana soo noqnoqonayay ayaa weli noqnoqonaya oo waxba laga bedelin. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa tuug tuug ma qabto. Madaxweynaha ayaa inta badan waxaa loogu talinayaa in uu bedelo taliyayaasha ciidamada ee hadda hoggaanka jooga, kuwo cusubna oo soo magacaabo, laguna xusho aqoontooda, kartidooda iyo waxqabadkooda, oo laga joojiyo waxyaabihii markaasi lagu xidhan jiray markii hore, sida dad badani ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarista ee weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu arrintani baaristeeda u xilsaaray hay'adda ciidamada qalabka sida, iyadoo inta badan horaan loo ogaa in baarista caynkani ah loo xilsaari jiray ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu agaasimo u yahay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa dhanka kale jirtaa in iyagana xildhibaano qaar oo golaha shacabka ka soo qaybgalay dhowaan inay sheegeen in Muqdisho iyo amnigeeduba uu maraya halkii ugu liidatay. Waxay kuwo badan markaasi ku doodayeen inay u baahan yihiin in taliyayaasha ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad in la horkeeno golaha si su'aalo looga weydiiyo arrinta ah habacsanaanta amni ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in gawaaridooda baaris lagu sameynayo, halka kuwa qaarna ayba sheegeen in markaasi sawiraan laga qaadanayo kaararka ay wataan, halka loo wado iyo danta laga leeyahay intuba ma naqaana ayay dheheen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa intuba labaduba waxay markaasi tan iyo dagaalkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ku sugan yihiin gobollada ee dagaalada ka socdaan sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo mararka qaar Galgaduud oo ay safar ku tagaan. Inta badanna aagagaasi ayay ku sugnaayeen tan iyo dagaalkaasi intii uu bilowday, oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo joogitaankoodu aad ayuu u yaraa. Inta badanna waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo iyagana mas'uuliyiinka ah laamaha amniga ee kale. Taliye Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Jenaraal Biixi ayaa inta badan markay ka soo muuqdaan warbaahinada waxay ka hadlaan dagaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ee ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya.